Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janaalkeyga. Waa barnaamijkii aan hore idinkugu ballanqaaday ee diiniga ahaa ee ku baxay afka Soomaaliga, taasoo aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka qurbo joogta ah, owlaadooda inay uga faa'iideeyaan, islamarkaana ay dhegeysiiyaan darsiga safiinaha af Soomaaliga ee qofka muslimka muhiimka u ah. Cashirkeena koobaad, man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Waxaan ka cudur daaranaya, anigu sheikh ma ihi, laakiin maadaama kitaabka uu Soomaali ku qoran yahay, waxaan isku dayayaa inaan uga faa'iideeyo dhalinta jiilka soo koraya ee dhammaan qurbaha ku nool, ama qof walba uu anfacayo, islamarkaana aan soo akhrisan safiinaha, waayo safiinuhu waa muhiim, qof walba oo muslim ah ayuu muhiim u yahay. Waataa cashirkeena darsigeena waxaan ku bilaabanaynaa xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: man yuriidullaahu bihi khayran yufiquhu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono wuxuu waafajiyaa diinta, Allahna waafajiyo. Darsiga cashirka waxaan ka bilaabi doonaa cashirka afraad. Waxaan uga bilaabayaa sababtu waxay tahay cashir koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waxaan rajeynayaa inay waalidiintu ilmaha already ayba u akhriyeen oo ay already bareenba. Maxayna tahay? Aan isxasuusino. Cashirka koowaad, tiirarka islaamku inuu shan yahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, iqaamatu salaat, waitaau zakaat, wasoomu Ramadaan, waxaju beyt man istataaca ilayhi sabiilan. Shantaas inaad ilmaha u akhriseen oo ay yaqaanaan waan rajeynayaa. Tan tiirarka iimaankana waa lix: an tu'minuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari min Allahi tacaala. Cashirkeena afaraad ayaanu ka bilaabaynaa safiinaha af Soomaaliga ee qof walbo muhiim u ah, khaasatan dhalinyarada qurbaha ku dhashay. Waayo, cashirkeena afraad wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha qaangaarka. Calaamadaha qaangaarku waa saddex: in sanadkiisu uu gaaray 15, hadday gabadh tahay ama hadday wiil tahayba, in wiilka ama gabadhu ay isku dhadhabeen ama dhacaankii ama minidii ka yimaadeen. Tan saddexaad, inay gabadhu isku aragtay dhiigga caadada. Waxaan sidoo kale raacinayaa cashirka shanaad in dhagax lagu istijoodo, in dhagax la isku nadiifiyo ama lagu istijoodo. Dhagax waa marka la joogo baadiyaha ama meel biyo la'aan ay kugu qabato najaasadu. In dhagax lagu istijoodo waxay leedahay sideed shardi. Kan koowaad, dhagxaantu inay saddex yihiin ugu yaraan. Labaad, inay daahirin karaan meesha najaasada ka soo baxday. Najaasadu inaysan, tan saddexaad waxay tahay najaasadu inaysan qalalin. Tan afraad waxay tahay najaasadu inaysan guurguurin ama aysan meelo kale gaarin. Tan shanaad, in wax kale ka daba imaan inta la nadiifinayo ama najaasada uu qofka iska zuulinayo. Tan lixaad, najaasadu inaysan ka gudbin meesha ay kasoo baxday. Tan toddobaad, in aan biyo la taabsiin. Tan sideedaad, in dhagxaantu nadiif yihiin ama daahir yihiin. Cashirkeena darsiga ahaa ee safiinaha af Soomaaliga, cashirka koowaad waa naga intaas. Waa walaalkiin wariye Macali Indhoos idinkaga tegayo sidaa inabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.